Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho oo aragtiyadooda ka bixinaya shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedaha ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa sheegay marnaba inaysan shacabku filanaynin fashilka ku yimaaday shirkaasi. Waxay dadku kuu sheegayaan in mas-uuliyad ay ka saaran tahay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xasilinta nabadgelyada dalka.
Ma aha maslaxada ummaddana kuma jirto midaasi. Maslaxadda ummadda waxaa ku jirta in aan la abuurin qalalaaso, inaan la abuurin xarbul eheli, inaan la abuurin. Waanu soo marray xarbul eheli, wuxuu leeyahay waan soo marray, dhibkuu leeyahay waan soo marray. In laisu tanaasulo waxaanu leenahay haddaan nahay ummaddii dadweynaha, waxgaradkii dadweynaha, waxaan leenahay isu tanaasula. Maamul goboleed hadday noqoto iyo hadday federaalka noqoto, waxaan leenahay isu tanaasula.
Shirkan oo isheeg fashilka ku dhammaaday waxaan u arkaa arrin isheeg aad iyo aad u xun, sababtoo ah Soomaali wax badan ayay dagaal ku jirtay. Marka waxaa la rabaa madaxda Soomaalida inay isku tanasulaan. Midda kale, madaxweyne Deni iyo madaxweyne isheeg Aadan Madoobe annaga way la qaldayn fikrad ahaanteeda, sababtoo ah madaxweynaha dalka maanta waxaa waaye madaxweyne Farmaajo waaye, wakhtigiisa ayaa dhammaaday ayay leeyihiin. Marka wakhtigiisa waa dhammaaday waa la ogyahay, laakiin madaxweyne kale intuu ka imaanaya waddankaasaa madaxweyne ka ah.
Dowladda federaalka waa hagaagsantahay, waxyaabo badan bay ku hagaagsantahay, sida maamulka, dhisidda waddooyinka iyo waxyaabo badan ba iyo ammaanka ay ku wanaagsan tahay.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay codsadeen in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyaduba ay dib ugu soo noqdaan shirka, islamarkaasina ay isla meel dhigaan nidaamka doorashada dalka Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa marka aad mikrofoonka la dhex qaaddo waxay kuu sheegayaan in rajo weyn ay ka qabeen shirka ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed iyo madaxda dowlad goboleedyada, kaasi oo la filayay in xal looga gaaro qorshaha doorashada waddanka Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa bulshadu ay ka dalbeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in mar kale ay wadahadalka isugu yimaadaan si xal looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, kuwaasi oo laga filayo inay ku heshiiyaan nidaam doorasho oo dalka hoggaankiisa lagu toosiyo. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.